Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada NN Sports. Xabi Alonso ayaa bedelay kooxda Real Madrid isagoo keenay meeleyn sax ah iyo dhaqdhaqaaqyo habaysan oo ciyaartoy kasta leeyahay. Inkasta oo khadka dhexe weli uusan si buuxda u shaqaynin, haddana Xabi Alonso wuxuu ku guuleystay inuu ciyaartoyda ku beero fahamka meeleysan ama positional sense muddo aad u gaaban gudaheeda. Qaab ciyaareedkooda wuxuu salka ku hayaa 3-2, taas oo Alonso ku dhisay kooxda. Wax uuna weerarka hore ka kooban yahay saddex ciyaaryahan oo isku dhow, weeraryahanka dhexe iyo labada khadka dhexe oo sare usii kacaya. Alonso wuxuu doonayaa in ballaca garoonka la ilaaliyo inta lagu jiro ciyaarta, isagoo adeegsanaya ciyaartoyda garbaha ee dribbling-ka wanaagsan. Imaatinka Trent Alexander-Arnold ayaa suurtagelin kara in la sameeyo double pivot ama laba saay, ayadoo asaga la adeegsanayo. Qaabkan wuxuu u egyahay kooxaha casriga ah sida Arsenal, Chelsea ama xitaa kooxda Guardiola ee Manchester City. Isdhexgalka garbaha waxaa lagu sameeyaa saddex xagal caadi ah oo ka kooban garab, ciyaartoyda khadka dhexe oo u dhaqaaqa meelaha hoose ee garoonka ama half space-yada. Mid ka mid ah xeeladaha weerarka waa in la adeegsado orodka khadka dhexe oo ku galayo boosaska uu baneeyay garabka, iyadoo ballac la ilaalinayo si mar walba loogu suurtageliyo ciyaarta in loo leexiyo dhanka kale. Ciyaartoyda garbaha markaas waxay la kulmi karaan 1v1 ama xitaa waxay adeegsan karaan half space-ka bannaan. Aan isla fiirine, tani waa hab dhismeedka Alonso. Kubadda waxay taalaa garabka. Khadka dhexe oo horey u socdayna wuxuu u baxay dhinaca kale si loo sameeyo saddex xagal caadi ah. Marka Rodrigo laba ciyaaryahan lagu raacday, kubadda wuxuu u celinayaa gadaal. Halkan waxaa bannaan boos uu kubadda dhigi karo, kaas oo ciyaaryahanka dhexe uu qaadan lahay baas. Mar kasta oo ciyaartoyga garabka laba ciyaaryahan lagu raacdo, booskaas mar walba bannaanaan karaa. Arag sida Jude Bellingham oo ordayo marka Trent uu kubadda helay. Tani waa qaabka Alonso, waxaadna arkaysaa marar badan ciyaarta dhexdeeda. Kubadda markii gadaal loo celiyey, khadka dhexe ee hoose ma uusan joogin hoos, balse waxaa loo diray sare si uu u sameeyo dhaqdhaqaaqyo ama uu abuuro xulashooyin toos ah, asagoo ka faa'iideysanayo dhexda khadka dhexe ee kooxda kale. Tani waxay kordhinaysaa tirada xulashooyinka weerarka ee ku jira kooxda kale daafaceeda. Hal meeleen ayaa ku filan in ciyaaryahanka daafaca dhexe ee kooxda kale laga soo saaro meeshii uu joogay. Arag sida uu boos u siiyey Bellingham. Daafaca dhexe wuxuu si toos ah u helayaa Bellingham, waxaana la dhaafay dhammaan khadka dhexe ee kooxda kale. Faahfaahintaas yaryar ee Alonso keenay waxay u sameyn kartaa Real Madrid qaab weerar ah oo cusub, waxa ayna ciyaartoyda si dabiici ah ugu baran doonaan ciyaaraha soo socda. Qaab dhismeedku wuxuu ciyaartoyda siinayaa meeleyn kasta, taasina waxay si dabiici ah u abuureysaa xulasooyin halis ah. Halkan nidaamka cusub wuxuu Bellingham u oggolaaday in uu kubad fiican siiyo weeraryahanada. Sidoo kale isticmaalka Arda Güler waa mid ku habboon qaabkan. Wuxuu leeyahay doorkiisa garabka, wuxuuna inta badan joogi doonaa meelaha saxda ah ee garabka midig ee half space-ka. Marka ciyaaryahanka garabka gudaha galo, wuxuu si fiican ugu habboon yahay in si lama filaan ah kubadda dib ugu siiyo garabka xerada sii galayo. Qaab ciyaareedkiisa ayaana si fiican ugu habboon booskan. Arag sida Arda Güler mucjiso ugu abuuray kubaddan meel ciyaartoyda kaleeto aysan waxba ka arki karin. Waxay noqon doontaa wax xiiso leh in la daawado cayaaraha soo socda. Asxaabi, guud ahaan waxay u muuqataa in qaabka cusub ee Alonso uu horumariyay Real Madrid, balse kooxda weli waxay u baahan tahay waqti ay ku barato nidaamkiisa. Sidaas darteedna go'aan kama dambeys ah lama gaari karo hadda. Saaxiib, channelkan subscribe inoo saar, sidoo kaleetana muuqaalka like saar. Waa mahadsantihiin. Markii labaad ee heerka guruubyada Club World Cup-ka, Real Madrid waxay wajahday kooxda Pachuca, waxaana markale la arkay tijaabooyin xeeladeysan oo ay Xabi Alonso ku sameynayo kooxdiisa, iyadoo Real Madrid weli la daalaa-dhacayso hal abuurnimo la'aanta khadka dhexe. Xabi Alonso wuxuu helay xal cusub. Wuxuu hoos u soo dhigay Arda Güler si uu u cayaaro deep lying playmaker ama cayaaryahan hoose oo qoto dheer, asagoo sidoo kaleetana ah hal abuurka cayaarta. Kooxdan waxay cayaaraysaa qaab ah 4-2-2-2 marka aysan kubadda haysanin. Arda Güler wuxuu joogaa bartamaha markii uu kubadda haysto si uu qayb kaga noqdo qaabkan ah 4-3-3, kaas oo ah qaab ciriiri ah oo Real Madrid ka caawiya inay isku abaabusho bartamaha garoonka, oo ay sidoo kaleetana xirto marinada baasaska. Markii cayaarta bilaabatayba, Real Madrid waxay si aad u sarreysa usoo riixday khadkooda dambe. Dhanka cadaadiska haddii aan fiirino, Vinicius Junior wuxuu ku liitaa inuu si fiican u cadaadiyo cayaaryahanka kubadda haysta, taas oo siisay cayaaryahan ka tirsan Pachuca inuu baas dheer dhiibo. Taasina waxay keentay ilbiriqsiyo gudaheeda khadka dambe ee daafaca Real Madrid inuu jabo. Markii xaaladan imaatay, Asensio oo cayaaraya doorka daafaca dhexe ee dhinaca liita ama weak side center back, si cad ayuu arkaa in Dean Huijsen ciyaaryahanka offside gelin, laakiin sidoo kaleetana Asensio waxaa laga rabay inuu ciyaaryahankan la joogo, isagoo qalad ku lahaa inuu ciyaaryahanka markii horeba ka haro, haddana wuxuu qalad kale ku galay inuu soo jiido mar aan loo baahnayn. Kadibna waxaa la siiyey kaar cas, ciyaartana waxay socotay keliya 6 daqiiqo. Balse markaan xaaladdu waxay u baahan tahay Xabi Alonso si dhaqso leh ayuuna kaga fal celiyey. Mendy wuxuu ka soo baxay khadka dhexe, wuxuuna galay booska dhexe ee daafaca, asagoo buuxinaya booskii laga baxay. Arda Güler wuxuu weli ahaa midka ugu muhiimsan dhismaha khadka dhexe ee weerarka, laakiin halkan ay dhibaatada ka bilaabatay. Daafac ahaan, bartamaha garoonka ayaa aad u sahlan in la jebiyo. Waxaa la dareemay in aysan awood jireed jirin, sidoo kaleetana daafac uusan jirin. Markii la gaaray nasashada rasmiga ah ama water break, Xabi Alonso wuxuu sameeyey isbeddel kale oo caqli badan. Wuxuu Arda Güler u wareejiyey dhinaca garabka, halkaas uu cadaadiska Daafaca uu ku yaraa. Waxa uuna u dhiibay mas'uuliyadda khadka dhexe laba ciyaaryahan oo jir ahaan adag, Jude Bellingham iyo Federico Valverde. Isla waqtigaas, Gonzalo Garcia wuxuu u soo laabtay khadka dhexe, halka Vinicius Junior looga tegay safka hore kaligiis. Kooxdu waxay u wareegtay qaab daafac ah oo ah 4-4-1. Marka kooxda weerarka bilaabayso, si cad ayaa loo arkaya Bellingham oo uu wacaya Arda Güler si uu u yimaado bartamaha garoonka una caawiyo kubad dhiska. Tani waxay muujinaysaa fikradda Xabi Alonso inuu khadka dhexe u adeegsado ciyaaryahan farsamo sare leh sida Arda Güler si uu ugu taliyo bartamaha garoonka, taasoo fursad siinaysa ciyaaryahanada gadaal ka imaanayo, kuwaas oo soo gelaya xerada ganaaxa, inay gool dhali karaan. Fikradaasna daqiiqad gudaheeda way shaqaysay. Goolkii Bellingham wuxuu ahaa tusaale dhammaystiran oo ku saabsan waqtigiisa iyo dareenkiisa. Wuxuu ka imaanayaa gadaal, kadibna si cajiib ah ayuu u dhammaystiray kubadda. Qaybtii labaad, Valverde ayaa dhaliyay gool la mid ah kii hore, asagoo kasoo cararay meel hoose, laakiin markaan Huijsen ayaa mudan in la ammaano. Vinicius Junior wuxuu bilaabay orodkiisa meel u dhow bartamaha garoonka. Dean Huijsenna si fiican ayuu u fahmay, wuxuuna dhiibay baas qurux badan, asagoo kubad fiican dhigay daafaca gadaashiisa. Markii la gaaray daqiiqadii 42aad, Güler wuxuu weli ka shaqeynayaa bartamaha weerarka. Wuxuu arkay farqiga ka bannaan daafaca, wuxuuna si degdeg ah u galay booska hore. Daafaca garabka ee Arnold wuxuu kubadda ku haystay meel dhexe, kadib wuxuu baas soo dhigay bartamaha xerada. Weeraryahanka ayaa kubadda u celiyay Güler, kaas oo xerada ganaaxa gadaal ka soo galay, kadibna si qurux badan ayuu u dhammaystiray. Waxaa xiise leh in weerarkan oo kale aan horay u aragnay xaaladii hore. Labadii ciyaaryahan ee Vinicius iyo Arda Güler waxay sameeyeen orodka hore isla waqtigaas. Trent wuxuu isku dayay inuu baas dhexda ah dhiibo, laakiin way noqon weysay. Si kastaba, qaab dhismeedka, dhaqdhaqaaqa iyo fikradda waxay la mid yihiin midii dhalisay goolka qaybtii labaad. Xabi Alonso wuxuu cayaarta keenay Dani Ceballos, kaasi oo ah cayaaryahan degan markii kubadda la haayo, sidoo kaleetana waa cayaaryahan degan kaas oo si degan uga dhex bixi kara meelaha cidhiidhiga ah. Marar qaar waa sida Busquets, baas fiican ayuuna bixiyaa, asagoo si firfircoon uga qayb qaadanaya cayaarta. Haddii uu dhaawac ka badbaado, Dani Ceballos wuxuu noqon karaa qayb muhiim ah oo ka mid ah khadka dhexe ee Real Madrid. Cayaartan waxaan aragnay Xabi Alonso oo tijaabinaya fikrado xeeladaysan oo halis ah, isagoo weliba cadaadis saaran yahay oo rooso qabo. Marka la eego beddelka doorka ciyaartoyda, isbeddelka degdega ah oo waqti la jaan qaadayo, kalsoonida uu siiyey dhalinyarada si Arda Güler si uu cayaarta u maamulo, waa mid qeexaysa macalinimadiisa. Inkastoo cayaartan ay heleen kaar cas iyo sidoo kaleeto daldaloolo badan oo dhanka daafaca ah, haddana qaab dhismeedka Real Madrid, kala guurka cayaarta iyo hal abuurka khadka dhexe waxay bixiyeen aragti badan oo ku saabsan aragtida kobcaysa ee Xabi Alonso ee kooxda. Asxaabi, muuqaalka intaan ayuu ku egyahay. Haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kaleetana channel subscribe inoo saar. Waxaan kaloo inkaga mahad celinaya kommentiyadiina quruxda badan. Nabadgelyo.